ربي به وبآله عجل بالنصر وبالفارج، يا ربي به وبآله عجل بالنصر وبالفارج.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogteen aad baa idin salaamaynaa. Waxaanan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowow barnaamijkii qaybihiisii kale ee barasho wanaagsan. Dhiilkan aad arkaysaan waxaa ku jira su'aalooyin iyo xujooyin khasabna ah in la furo. Maanta barnaamijkeennan waxaa inoogu martiya labada actor ee geega Soomaalida ka caanka ah, waa Dayax iyo Muna Faysal. Dayax.
Walaalkay Cabdille Jamaal Cabdalla.
Soo dhow saaxiib.
Aad baad umahadsan tahay.
Muuna, soo dhow.
Anu sidoo kale waan dhowey.
Waayahay, dhiilkan su-aalaha ku jira waxaana shardi ah inaydan eegin su-aasha oo idin soo gaadhay.
Sax Yaxyo.
Dhexdiinaana dhigaya.
Sax Yaxyo.
Waana markaa birtoonka.
Hey.
Waa sideed.
Way dhexda inoo dhig.
Way.
Horta inta
Saaxib daaxuu eegayaa dee haya. Dhulkuma.
Maya, waxaa hadda isku laabay.
Waa warqad duubane.
Inoo isku dhex daada.
Saaxib, caanaha saa looma luxadee.
Beri baan miyiga joogi jiray. Bismillah.
Ku bilowaya.
Maaniga ku bilaabe. Sida midigtaa lagu qaataa haddii wax wanaagsan la bilaabay.
Mar walba ixtiraam labada wada qaatay.
Ey, mid kaliya yaan joogaaya. Macalinkaagii ugu horreeyey magacii? Macalinkaygii ugu horreeyey horta.
Ma xasuusata?
Maxaan xasuusan waayey? Macalin la ilaawi karo ma dee see loo ilaawi karaa? Qur-aan buu ii baray saaxib macalinka. Qur-aanka lama ilaawi kara saaxib.
Maasha Allah.
Kowdhe. Macalinkaygii ugu horreeyey macalin Cabdiraxmaan baa la dhahdaa. Bartamaan waan ka mahadinaya. Waxaa leeyahay macalin, waa ku mahadsantay intii aad waxbarasho isoo bartay. Micnaha macalinkayga qur-aanku ahaatee dhibkan kama jirta, saasuu ilaaway wax kala qaaday.
Ma lagu casiiyey odayga?
Ya waayo saaxib, tuun baa la dhici jiray bis.
Farahaasaa laga casiyey, faraha.
Faraha qalinka iyo saa markuu macalinku ugu qabto iyo tuumbada iyo
La soo baxaa maanta.
Bismillah.
Saaxib, wax wada qaadan ee wada qaadan.
Bal labahan yaanay noqonin. Saddex ere ku qeex qofka ku ag fadhiya. Qofka ag fadhiya munafisa.
Qofka eeg, qofka ku ag fadhi maadiga mise aniga? Aniga.
Horta qofka ag fadhiya number 1 waa qof bilaa wejiya. Number 2na waa qof qalqaaliya.
Maxaa Yaxyo? Maxaa jira?
Number 3na waa qof awliyaa.
Saas ku qaad.
Ah.
La soo baxaa.
Ileen
Oo kugu socotaa, waxaan ku qaban karaa.
Qalqaaligaasa ka booday jira wejiga, inta kale iska caadi.
Tii ugu weyneed baa qaadad.
Yuu ahaa qofkii ugu dambeeyey eed WhatsAppka fariin uga dirto?
Waa nun tusaysaa.
Waan tusayaa. Way ma ogayga qof baa banaanka joogaa kas qaa taleefanka banaanka. Waan eegaynaa, waan eegaynaa wadi, waan eegaynaa waqtigii. Horta ma xasuusto, ma xasuusto, laakiin waan eegaynaa, laakiin bilow qof yahay.
Waa qof isweydiin leh.
Kayga dabada yaa ka furo.
Sugdi, anaa baa tusaya. Bye bye bye. Qofkan u diray, qofkan u diray de.
Qofkay dirtay mise qofka ugu sarreeya?
Ala saaxiibada baa.
Qofka ugu sarreeya.
Yes, saaxiibada.
Naabilaa weji baa tahay Muuna.
Alla alla.
Naabilaa weji baa tahay Muuna.
May. Wallaahi maa dirin.
Qofka ku xigaana waxay
Saaxiibaday baan u diray, xagee joogtaa bes. Ee waxaan diray ma sheegin, wixii laysoo diray ma sheegin.
Dee wixii loogu soo diray qofka ugu sarreeya waa Naabilaa weji baa tahay Muuna.
Dee walaal macaan wixii hadda. Wallaahi billahi. Wixii laysoo diray. War bes.
Waa maxay hibadaada ama talentigaagu? Hibadaydu waa jilniin ama actor. Sidaan markiigii horeba social media kusoo galay, dhinac loo dhaafo male.
Dhinac loo dhaafo.
Ah. Madaxa nasiib xumada.
Mid dooro, madaxnimo ama hanti.
Maxaad dooran lahayd?
Horta walaa in anu horta wax maamulo waan necba, ma ogtahay? Sababta oo ah dabeecad wax maamusho ama dhiig wax maamulo ma malihi, ma garanaysaa? Ifkaan ugu necbayn wax maamulo. Marka waxaan iska jecelay, waxaan iska jecelay ma inaan hantiila iska yar noqdo sax.
Laakiin inaad hanti iska
Ha.
Xagee?
Laakiin maxay?
Xagee taal?
Su-aashiisa maxaas ahayd? Mid dooro, madaxnimo ama hanti. Markaa inaan hanti iska yar yeeshan aad jecelay, laakiin ma jecli. Ya.
Ma kari sidaa maamusho.
Kari mayso, kari mayso.
Buuqa kari maayo.
Kari mayso, iska daa, waan ogey. Su-aal isweydiin leh: maxaad qabataa markaad keligato? Yaa dhinaca inoo kicin.
Wallaahi horta su-aashaas dad baa horta qulubtooda wax khaldan ka garanaysaa.
Waa run, haddaan doono ya ah.
Maxaad qabataa markaad keligaata?
Markaan keliyahay soo maaha un is dhegeystaa.
Maslaadashaa.
Un is dhegeystaa.
Boring ma dareemisa? Boring iyo caajis beri ninku caayay iyo saaxiib egastaadi egastaadi iyo soo xasuusatay iyo mayna ku qaban.
Ana soo xasuusintaa.
Ama jacaylkaaga isku yara dhacsantihiin iyo waxaas.
Inaan anigu dhinaca ma xasuustee.
Ama saaxiibkaa beri lacag kaa xaday.
Laakiin Waan is dhegeystaa.
Bismillaah.
Su-aashii ugu xumayd isoo marta.
Emojinka aad ugu isticmaalka badan tahay, micnaha WhatsAppka ma
Emoji.
Micnaha social media oo dhan badee.
Ah, muji.
Wallaahi anigu horta niyo sticker yar baan isticmaalayo, stickerka yar indhaha ilinta kusoo taagtaagan, sababtoo isticmaalo ma garanay.
Bal iska dhig.
Anoo faraxsan iyo anoo murugaysan iyo anoo jawi kastan ku suganay, qofku marka waan cudiray waan isticmaalaa, sababta ma fahmaysaa.
Bal emojkii, bal muji.
Ya.
Emoji.
Madee ilintii waan jeedinay super.
Aska kinti.
Ilin saaxibiga ma timaado xataa niyo stickerka waxaan ku jeclaaday ma garanay, wax kasta haddii dhacaan sax ma ooye, waxa dee fahmi waaye.
Way ka soo noo sheegi.
Waa intii maye, intii aan ooyi lahaa baan stickerka kaga jiray iska daa.
Iska daa.
Wallaahi bilaahi yaa.
Su-aashu dheera.
Wallaahi waa su-aal muhiima.
Keen baan leeyahay.
Su-aashu waxay leedahay haddii aad noqoto,
Haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigo, maxaad adigu shakhsiyan qaban lahayd?
Dee magaalada oo dhan baan qayb isku qori lahaa.
Dee hadda qayb isku qorto already one day bay one day, the next day waa laga qaadaa.
Dee see layga qaadayaa? Ilayn waan sharciyeysanayaa windhigaasa awood madaxweyne waxaa ku soo rogayaaba qaab military baan kula wareegayaa meeshaba, ilaan madaxweyne aanay.
Yani jeex magaalada qaadaysaa.
Jeex baan magaalada qaadanaya, jeexaasaan oranaya anigaa le.
Aniga Hargeysa tusaale ahaan.
Anu ma moodin bahamigaas inaad leedahay. Waxaas lahaa haddii madaxweyne mar keliya laga dhigi lahaa, dhowr iyo toban sawir buu iska ergaarsiin lahaa isagoo yar.
Naame sawirkaa waxa
Goormaa isugu kiin horeysay qofka ku ag fadhiya?
Way.
Dee maxaa ka garanaa saaxib, isagoona sodhan Isagoo suran mana arkay.
Yara xasuuso.
Ama bayo bayo xilimaanka tabaan noqday waar weynigaa jabi weyn.
Isagoo suran wayaan wadhin ma arkaysaa? War goorma isugu kiin horeysay?
Ayaar ilaynka tabaan maan ahayne, maxaa tidhi? Isagoo isuran.
Maalintii iskugu keen horreysay wallah waxay ahayd halka ku kulan horta ma xasuusataa? Anaan xasuustaa.
Xasuustaye qacdaa horaa bas bay soo wada raacnay.
Halkay May.
Naa horta dhegeyso.
Maynaa soo wada raacnay dabade, maynaa soo wada
Tala somta hortiisa markii dambe ma iskugu nimid?
Maya.
Seenaa iskugu yimid.
Wallaahi.
Tala somta hortiisa iska raacnay be.
Ayaan iska raacnay, waa run.
Haatee marka.
Haye, hoteelka ugu horreysay wada fadhiisanay keebuu Magaciisa.
Dee waa ka New Hargeysa ku yaala. Dooxa New Hargeysa agtiisa. Ma garanayo magaciisa, garan maayo.
Balaag Magaciisa ma xasuusta saaxiiba marka maxaa hoteelka maaragtay, marka kaalinta Alshuruur ku xiga bakaa la idhahdo maaragtay, hoteelkaas.
Ah, waa run.
Markii ugu horreysay oo film isla asaasay dib loo soo kicinay bay ahayd. Markii iskuulka ay horreysay dayax eg ishaas de waan iska arki jirno, de isku xaafadna waan garanaysaa.
Isku xaafadna.
Berigii hore intaan social media soo gala iska yara caan buu photographer buu markaas markii may iskuulka ay horreysan de wada hadalnaan isbarano markaasay ahayd, ma fahantay? Marka wakaas, laakiin isagoo isodhan baan arkaa marka saa.
Naa inaan arkay tabaan miye maalin dambe ku surmi maayo. Imika weyna kala meermeeri.
Su-aashu waxa weeyaan iisoo baxday, qofka ku ag fadhiya dhirbaax.
Malaa meesha dagaal ba la isku keen
Ay, qofkii ag fadhiya ma adiga mise waa kan?
Waa Cabdalle.
Kana wallah waa adiga isleeyahay.
Yaa adeeray.
Walle.
Dhirbaaxadu iib miya?
Dhirbaaxada iska dhigsaa, iska dhigsaa.
Dee ma sheegtaa meesha laga dhirbaaxayo?
May. Alkaa amsaafkan kugu dhuftaaba.
Oo, ay.
Dabasagii qabanay waa.
Waayo.
Ilaahoyaysan aniga ii soo bixin mar dambe.
Inaan mid labaad
Saaxib, mar labaad bay ku jirtaa, ilaah ku dhashay.
Ma garan karo ingiliga wax ku jira, ma garan karo sali wey.
Meesha maaj caadiya la isku keen ballamiyey.
Siida wey, siida.
Taas way go-antay malaha. YouTube historygaaga fur.
Oo noo akhri. Kee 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 oo kiisba kaagay.
Haa.
YouTube historygayga adeeray waxba kuma baadhbaadhee ya.
Haye, u dhib iyada, u dhib iyada, u dhib.
Sharma Boy.
Haye.
Maase Cagale. Cabdikariin Caafi. Maase Cagale.
Lagu sheeg maansada.
Cabdigir Cashaa, Qasiida Saalax Sanaag, Astaan TV, Madar Dayax Weerar, Cabdalle Jamaal.
Taageeraa ninkan.
Naag fadhiyo.
Lej.
Yurubgeyn Yaho Films, Ilka Case Qays, Sharma Boy, Falembo.
Falembo laa caawa Falembo.
Waxaa darada. Wallahi wax kale ka hooseeyna markaa ku dareehay.
Falembo u baahan.
Waxaa daraa baa ka hooseeyey wallahi. Babi babi.
Hees ama ciyaar, hees ama ciyaar.
Heesta seersin garaysay deeq noo qaad Falembo.
Kolbataan jeclaadeen kalgacayl oo qaadaba, maxay ii kadeeda kadeeda ilmo iiga keentaa, markii aan kaliya laab nafta kaabidhaahdaba, bal maxay iga kala rida kala rida nacabigu lalnaa, ma kalgacal dhawani jirin, ma kalsoonida maqan, mise nafsi kaydsanaba sogalay kalkiisii, sogalay kalkiisii, maxaa kali ahaanshaha ahaanshaha igu koobay keligay. Ha, ilaa aniga.
Hormooyaba u noqo dadka.
Ha.
Wallahi Allah codxumada.
Waan isla-
Maxaad ninka kaga sidaan su'aalo soo baxdaan markii.
Ayo baa, bismillaahi raxmaani raxiim. Sidee jeclaan lahayd inaad
Sidee jeclaan lahayd inaad u dhimato?
Maanaa sii sheegtay saan u dhimanayo lacala mowtul qafle ka ducaysa suuqlama odhan dee inaad sakaraadkaa dembigaa kaaga maydhmaya soomaad garan.
Sakaraadka si jeclaan lahayd inaad sunta kugu duro ilaa adigu 2 bilood meelahaas ka sakaraad.
Namaye sakaraadkaasan waxaa la yidhi jiljileecna looma dhinto, yaa adadeygna laguma waabo, soomaad garan. Sakaraadkan iska dooran lahaa. Waayo dembigaa iga maydhmi lahaa dee, yaa wixii baana fahansanaynin.
Wallahi su-aashaas hadday soo bixi lahayd waxaan moodaya lagu odhan lahaa, lagu leeyay iminkaa lagu dilayaaye. Sidee kuu dilaa dhig kadinkaana soo nawla su-aasha kusoo bixi lahayd ee su-aal ba ma soo bixin.
Waxaan u Tilmaa soo baxay.
Dhig maxaa kaa oohiya? Horta walaalayaal, aan qalbi dhagax baana ka odhay. Naagta keliya waxaan ahaan wax kasta ka oohin waayo, jacayl ka oohiyey ka wara saaxib.
Maxay ka ogiye markaa?
Waada wax kasta.
Waa naga qabjecsantahay wey.
Been moosa dee jacayl dee ma qalbi jilicsan wallahi walaa. Qof sakaraadii haddaan arko inaan u duceeyo, qof dhintay haddaan arko inaan u duceeyo, waxyaabo kaloo magarasa.
Laakiin jacaylka Ti waxaad qabsanaysaa.
waxaa qofka Laakiin anoo qofkii ma garanaysaa haddii aan jeclaa markaan isdagaaloo kale aan u sheegin isaga dee taleefonka markaan dhigo hadda isaga wadadana isku adkaynayaaba taleefonka markaan dhigo.
Baroortii tolaaye tolaaye.
Yahay saaxiibayaal, barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa bartaas ayaa uu noogu eegyahay. Muuna Faysal iyo Dayax, haddii aan Muuna ka horreysiyey, Muna, siduu kula yahay barnaamijkaas?
Wallahi barnaamijka su-aalo badan oo la yaab lah ka soo baxay, sidii marka la cararayo guriga lasoo galo suuliga la gelayay, waxyaabo igu yaabka badnaa iyo ninka abeesada sirtin garaystay gabadhe. Wax kale ma oran karo.
Wayo, adna Dayax soo ku dhiib.
Wallaahi, waxaa iga maqnayd horta abeysada laftirkeeda inaan ayaa arrimo kale sii raaciyo, laakiin xagga ma noolaada laygu yiri bilo la qabtaa.
Sacaboole.
Kula yahay adigana barnaamijka?
Wallahi barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo u fiican. Dee waraysina maahee, waa barnaamij laysu arkay aad iyo aad. Waan kugu hambalyanaya walaalkay.
Kaftanka.
Waa kaftan toosoo lays eryanayo aan layskaba qabanayn.
Mid kale dharbaaxad way fiicnaan lahayd marta in aniga liigu soo celiyo. Aad jeclahay.
Jugjug ma ciyaarnaa.
Ayar.
Waayahay saaxiibayaal, intaanu ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas yahay.
Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.